Wax loogu soo hagaashinayo carruurtan waa Dahabshiil, waana 0589 ama 0589. Waxaa ku qoran Maxamed Ibraahim Odowaa amba Sheekh Maxamed Ibraahim Odowaa Janagale.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Waxaa mahadla Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa golaha deegaanka oo maayar ku-xigeenkii nagala joogaan iyo xildhibaanadii aad iila soo halgamay ee iyaguna hawshii la waday. Isagu waxaa chairmankii, laakiin xildhibaano aad igula halgamayay jagada oo igula dhimanayay. Dhammaan golaha deegaanka aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa mahad Ilaahay maanta Cabdikariin oo ag taagan, Cabdikariin inuu maayarku gacanta haysto maanta, maayarku inuu gacanta haysto oo gurigu degi lahaa maayarku maanta siinayo. Waxaan u mahadnaqayaa kale intii allayaaliya intii samafalka bixisay ee wax ku tar Sahra ay laba iyo Sahra Qaadi iyo dhammaan ciddii wax tartay oo dhan iyo golaha wasiirada intii nooga timi oo kow ka ahaa Khaliil ee uu noolayaasha wax ka siiyey, wixii uu tari karay dibna ugu soo noqonayo. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa inta soo socotay wasiirada ee samafalka tiri waanu geysanaynaa, waxbaanu u taraynaa, iyo saddexda guddoomiye xisbi oo iyaguna iyo waxbaanu taraynaa. Sidoo kale hay'adaha internationalka ah iyaguna ballan qaadeen Norwijka ayaan insha Allah u mahadnaqayaa.
والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، أما بعد. Waxaan salaamayaa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo ugu horeeyo maayar ku-xigeenku, inkastoo maayarkii isagu hawl yeeshay oo dee Cabdicasiis uu afkii maayarka ku hadlaayo maadaama uu maayarkii maqan yahay, xildhibaanada kalena aanu ka joogno saddexdeedana xildhibaan saas meesha waa. Waxaa kaloo salaamayaa oo aad iyo aad aan u salaamayaa maamulka degmada Maxamuud Haybe oo iyaguna nala jooga, haddii qoladii qorshaha tahay iyo haddii qoladii farsamada iyo guddoomiyaashii tahayba. Waxaan kaloo salaamayaa Horn Cable TV ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa qolada website-ka Toga Herar baan iyagana salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa dhammaantoodba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii baryahan baa waa ogeedeen ama miidiya ka aragtaan ama si kaleba ku aragtaane, family indhoolo ah oo baryahanba ku sugnaa xaafadda Maxamuud Haybe, gaar ahaan Manhal agtiisa, oo dhammaantood saddex Shan qof ay yihiin.
Waa shan qof.
Shantaa qof saddex way dhabeeleen, labadii kalena waxaa la yidhi hala soo kaxeeyo, biyaha ku furane. Markaa runtii waxaa loo baahanyay cid kasta oo tabarucaad ama waxtar u qaban karta, tabar u qaban kartaa inay ka qayb qaataan. Marka waxaanu maanta halkan ku dhagax dhigaynaa meeshii looga dhisi lahaa wixii loo hela ee Ilaahay ay ku sugi lahaayeen ayaanu halkan dhagax dhigi doonaa. Wasalaamu calaykum.
Dhammaan waxaan horta halkan ka salaamayaa dadkan hawshan qabanqaabiyey oo ugu horreeyo ninkaa la yidhaahdo ina Farax Soomaali Warsame iyo Horn Cable TV, xildhibaanada golaha deegaanka, dadka kale ka soo qayb gala, muxsiniinta iyaguna inay wax bixiyaan la diyaarkaa. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa haddaan dhaafo, Ilaahay wuxuu yidhi: markay caawisaan idinku ayaan idin caawinaya. Hawshan aynu maanta ku jirnaa waa hawlihii looga baahnaa, hadday golo degaan tahay iyo hadday xaafadda tahay iyo hadday dawladda tahayba, waa hawshii loo baahnaa inay wax ka qabtaan. Qof walba waa arkaysaano dadka halkaa maanta soo fadhiya ee dhaala, Ilaahay naguma waayin, innakuu inagu eegaya inaan u gurmanno, inaan wax u qabanno, inaan wax u tarro. Dhammaan waxaan leeyahay dadka xaafadda deggan, dadka kale muxsiniinta ee waxhaysta, hadday tahay golaha degaanka, in reerkaa loo gurmado oo meeshaa yara jagadaas maanta loo sameeyey wax looga taago oo Ilaahay ku sugaan ayaan soo jeedinayaa. Hadalka inta badan waxaan u daynaynaa meeyar ku-xigeenka Cabdicasiis oo inoo dhagax inoo dhigi doona haddii Alla ka dhigo. Dee waxaan leeyahay barbarka ka baxda waa bakayla qaadin. Asalaam.
Baa mahadle. Waxaynu ku jirnaa maalmihii ugu khayrka badnaa. Waxaynu ku jirnaa maanta waa 8-dii bisha Caraf, bisha Carafa. Waxa weeyaan beritoolana waa sagaaloodkii, waa maalintii Carafa la taagnaa. Waa maalmihii ugu khayrka badnaa ayaynu ku jirnaa. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Ilaahay carruurtaas mucjisada ku dhacdayna Ilaahay ha ka dulqaado, waynu ducaynayna. Ilaahay isagaa indhahooga marka horena u sameeyey, Imakana ka qaaday, Ilaahay inuu soo celiyo ayaynu aamiin leenahay.
Aamiin.
Ilaahay inuu soo celiyo aamiin. Wax kasta oo la taraa waxba ma tarayo haddii laxaadkaa laayihiin. Laxaadka hadday laayihiin, wax kastoo la taraa waxba ma tarayo, waa faraguudkood. Laakiin Ilaahay ha u soo celiyey laxaadkoogii iyo araggoogii. Intaa waxa dheer, waad arkaysaan dee, wax kala lays odhan maayo. Ciddii ka gacan geysatayna waa waxa weeyaan shukran calaa waajib. Ciddii maanta haddii Ilaahay badankeega ka gacan geysanaysa ee gacan dambe ka geysanaysana waad arkaysaan xaaladooda. Waxa la yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi, aan idin isku naxariista, aan idin naxariista. Waxa weeyaan haddaynaan kuwaa u naxariisan oo inaan u gurman, Ilaahay isna inoo naxariisan maayo, inteena kale inoo naxariisan maayo. Waxaan hadalka ku soo gebagabaynaya anigoo maayar ku-xigeenka ku wareejin doona, aynu isku naxariisanno.
Waxaan la hadlayaa dadka muxsiniinta ee jooga dalka Ingiriiska. Waa inay arkaan dadkaasu, dadka shantaa qof ee walaalaha. Weliba waxaan la sii hadlayaa gaar ahaan dad halkanna ugu yimi hore oo wax taray, yidhina qayb weyn baanu ka qaadanaynaa, oo jooga magaalada Bristol, Mahad Cabdi Xaaji Good. Waxaan leeyahay ka mas-uulahow dadkaas, isagaa ka mas-uula. Wixii aad soo tari karaysana soo tar. Dhagaxiina waannu dhignay. Waxaad tidhi waan ka qayb qaadanayaana ka qayb qaado. Saaxiibbada iyo dadkii aynu qaaraanka wada lahayn dalka Ingiriiskana ku soo koob halkaas. Waxaanaan kuu rajaynayaa barwaaqo.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma waafiqnaa lima tuxibu watardaa. Saxaafadda, xildhibaanada, odayaasha xaafadda, shirkadda uu hogaaminayo Injineer Cabdibaasid ee Jannagala Construction Company, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, xildhibaanada iga horreeyey runtii iyo odayaasha iyo aqoon-yahanada maanta runtii ayaa hadalka iga horreeyey oo uu ka mid yahay dee barasaab ku-xigeenkii hore gobolka Hawd. Run ahaantii waxa ay hadalku waa intaa yidhaahdeen buu ku dheeyahay. Waxaynu maanta u joognaa waa dhagax dhigga carruurtaa yaryar ee sidaa xildhibaan Elyaas sheegay. Ilaahay aan ugu mahadnaqayna inuu indhahoodii soo celiyo. Waa wax waajiba, waa wax in wax lagu dara ay tahay. Waxaan aad iyo aad halkan uga bogaadinayaa runtii haddaanu nini dowladda hoose oo uu hogaaminayo maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid, waxaannu isla garannay annagoo uga mahadnaqaynay wasaaradda waxbarashadana in aanu bartan aanu bal uga dhigna dhagax dhiggii oonu dhulkan annagu siinno oo dhabarka ku hayo iskuulka. Run ahaantii markaanu leeyahay annagu waa golihii deegaanka oo isku dhan oo duqa caasimadda hogaaminayo, anna ku-xigeenkiisii aan ahay. Aad iyo aad maantana uu isagu ka mashquulay runtii hawshanna uu isagu mas-uuliyad weyn ku lahaa runtii, maayir gacan weynna ka geystay, taladeedana u lahaa. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa ilmo Qaadi runtii oo dadkii tiirarkii magaalada tiir ka mid ah, dadkii magaalada ah run ahaantii, oo ay ka soo go'day in ay maanta ay iyagu labada qol lacagta ku baxaysa oo dhanna ay bixiyaan, hadday saaro tahay iyo hadday walaasheed tahayba. Waa samafal lagu yaqaanay reer Sheekh Madar. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaa ka bacdi, run ahaantii mahadnaqaa ka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kale shirkadda Jannagale Construction Company oo uu run ahaantii nagala joogo maanta Injineer Cabdibaasid. Waxaa ogtihiin inay bariishka halkan dhabarkeenna ay Maxamed Mooge wax lagu noqon jiray runtii uu injineerku ninka dhisan yahay meelo fara badan ama bariishka weyn uu gacanta ku hayo runtii ee jajabkee bariishka saddexaad ee magaalada noqon doono runtii inuu injineerka weyne dhisaayo uu yahay ama shirkaddu ay tahay. Waxaan aad iyo aad aan ugu farxaa markaan arko Jannagalaba ama kambanigaba aan arko, yacni meel beri dhoweyd loo taag waayoon maskaxda injineeradoo dhan aan isu wada tagnay oo runtii injineerku uu keenay fikirkeeda biyo meel fadhiisan jiray oo la jeexay oo hoosta laga soo sameeyey. Runtii aad iyo aad baan Injineer Cabdibaasid ugu mahadnaqayaa. Shahaadana waanu ku siin doonnaa. Dhammaan samafal kastana waa ka geysataan, ha noqoto dee yacni halkaad ka soo jeedo xerodhalad sheekh baatay oo shirkadda aabbaha waa la ogyahay inuu Jannagale nin aad u sheekhoo wanaagsan yahay, idinkuna inama wanaagsan tihiin. Waxaananu diyaar dilannahay haddaanu maamulka caasimadda nahay inaannu shahaado weyn idin siin doonno haddii Ilaahayda. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin injineer, waananu idiin mahadnaqaynaa haddaanu nin golihii deegaanka. Runtii samafal kastana waa ka qayb gashaan, hadday noqoto tan, hadday noqoto biriijyada, wax fara badan ba ka qayb gashaan. Waxaana ku rajo weynay iminkana dhagax dhigii un.
قرآني قرآني معجزة الرحمة.
Wax loogu soo hagaashinayo carruurtan waa Dahabshiil, waana 0589 ama 0589. Waxaa ku qoran Maxamed Ibraahim Odowa amba Sheekh Maxamed Ibraahim Odowa Janagale.
Ciddii wax taraysa, Allah idin barakeeyo. Account numberkaas ayaad ugu soo hagaajinaysaa, waa Dahabshiil 0589 ama 0589. Waxaa ku qoran Maxamed Ibraahim Odowaa ama Sheekh Maxamed Ibraahim Odowaa Janno Gale. Allah idin barakeeyo.